Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun ganacsi oo cusub oo la magac baxday Ugbaad, lagana furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday ayaa soo dhoweeyey xaruntan ganacsi, islamarkaana xusay inay wax badan kusoo kordhin doonto magaalada.
Subermarketka la magac baxay Carwe Ugbaad, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wax weyn buu runtii ku soo kordhinayaa magaalada, gaar ahaan alaabtan uu iibinayo, alaha in badan looga baahan yahay degmada. Waxaan leenahay isaga iyo kuwa lamidkaaba, waxaan leenahay in magaalada la maalgashado oo laga furo dukaamada waaweyn ee noocan oo kalea muhiim bay degmada u tahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waxaananu Ilahay subxana wa tacala idinka dhigay Ilaahay idiin barakeeyo.
Xildhibaan Shiina Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna bulshada reer Burco ugu baaqay in ay magaaladooda soo maalgashadaan.
Subermarketkan oo ah subermarketyada magaalada kuwa ugu tayada rool leh, kollay sida nooga muuqata, waxa uu magaalada ku soo kordhinayaa dhaqaale ahaan iyo shaqa abuur labadaba wax weyn buu ku soo kordhinayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Maamulaha xarunta ganacsi ee cusub ee la magac baxday Ugbaad, Maxamuud Haybe Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Anigoo ah managerkii meeshan Ugbaad Supermarket, magacayguna yahay Maxamuud Haybe Cabdi, insha Allah waxaan u sheegaynaa macmiishayada sharafta leh inaanu adeeg hufan oo nadiifa oo raaligeliya, insha Allah, qiimo iyo qiimo ahaan iyo tayo ahaanba inaanu insha Allah u keenno haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada.
Xaruntan ganacsi ee la magac baxday Ugbaad oo laga furay martamaha magaalada Burco ayaa goob iibin doonta alaabooyinka kala duwan ee bulshadu ka dukaamaysato. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo kordhaya xarumaha ganacsi ee kala duwan ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.